Maase gaaban baan ka akhrinayaa. Maasadu waxay odhanaysaa: bulsho yahay dhaliilaha dhagxume iyo ceebtale dhan haddaan ka joogsanin, oon dhaqasho meel qura dhiisha ugu cuganayn, oon dhoon isjecel iyo isku dhaabid noqonayn, dhexdeennana jacayliyo kalgacayl la soo dhigan, naxariis dhawaashaha isku dhaaya bururayn, weji farxad ku dheehan walaalkaa ku dhowrayn, oo si dhaba waxbixintiyo soo dhoweynta ugu horin, keena dhee ka liitana dhanka kale ka tiirinin, warka aan dhahayniyo been weeyin dhalashadu. Hadday dhowrto bixintii hooduba dhib nagu tahay, xiise laabta dhaafayn dhawaqeennu weeye. Ummad yahay lafdhabarkiyo adhaxdaad dhabaysaan magacii dhisnaaye na dhex yaallay dhaxal iyo dhalashada walaalnimo. Markay dharaartimaadaba, marka layga dhiijiye laygu dila dhulkaygii, miyaad dhiidhiyeynoo dareemaynin dhalashadu naga dhigay Ilaahay? Midda kale baldhuuxoo dareenkiiyo dhagaha sii waa waana dhaxaloo dhamac kaa tiraysa yay ku dhaafa saaxiib. Dadkii dhiidhiyaayee dhiigoogu kacayayba dhulka may ka hoydeen? Ma wax dhagax ka adagoo ficilkaba ka dhaga xidhan yaan rajo ka dhowrnaa? Xilka aanu dhiibnaba markuu kursiga dhab u koro noo jeedi dhabarkee, hadmuu dhalan wanaagiyo muxubada dharkeed xidhan, hadmuu dhalan wanaagiyo muxubada dharkeed xidhan. Midda kale baldhuuxoo aqal dhinac bannaan yahay miyaa daha la dhowriyo dhufays laga dhigtaayoo laga hoos galaa dhaxan? Waa may, sidiisaan ka dhigannahay haddaan dhaayaheenniyo dhagaha iska qaadayn. Ujeeddada dhabtaa iyo dhaliishuba waxay tahay haddaad dhiidhiyeysaan bal xasuuqii dhacay iyo bal xasuustii dhimashada Garbaciisa lagu dhigay ee dhallaankii haweenkii dhibba geysan lagu dilay, haddaan sheeke laga dhigan weli dhiiladoodii lama celin dharaar qura. Kuwaan dhaxal la yeeshow, maxaan gabay la dhiidhiye dhihidiisa keenaa dhaygag bay igu dhacayoo dad isdhaamin bay helee, maxaan dhawaq xaqa u dhow dhahaayoon idhaahdaa dadaan ficil ku dhiidhiyin buu dhex dhigay Ilaahay. Wasalaamu calaykum. Maasadu intaa bay ku dhantahay horta.